Iyo xadkii aad sheegtay ee aad tidhi xadkan baan leeyahay maanta now miyaad kaga dhawsa Soomaali? Ma odhanaysaa waa joogaayo wakaas iga dhibay? Ma odhanaysaa waanigaasoo calan baan leeyahado, xadkayga baan haystaado, Somaliland baa waddanka la yidhaahdo, bad iyo berri baa anaa xukuma? Ilaa hal muhiim yahay mogta. Haddii in adeerow aad maanta bad iyo berri xukunto oo waxa aan anigu watay iyo anigu mar Soomaaliya kama goyna aragtay aan Soomaaliya xaqiijiyey wax go'itaan la yidhahdaa inuunu jirin, adiguna aad bartii 30kii sano bartii aad taagan tahay, in adeerow keebaa arrintiisu runta kusoo noqo.
Waan soo koobaya, dadna waa inaga saaran yahay. Ninkan Jupiter baa la yidhahdaa baan malanaya, waan arkay qolalkan ka dhegaystaa, sharciyada caalamiga waxbuu ka yara garanayaa. Niyow, laba kelmood baan kusoo kufin, arrintuna falanqo weyn la geliyaa markaan soo dhameeyo. Eeg, haddii aad Soomaaliya raacday, maxaa kugu soo celiyey magacii guumaystaha ee Somaliland? Magacan aad qaadatay caasimadiisu waa Burco, maba ahaba taariikhda Soomaaliya. Waa labadii gobol ee uu guumaysanayay Ingiriisku ee la odhan jiray North State of Somaliland, capital city Burco, three district. Soomaaliyaad aaday, maxaa kugu soo celiyey? Hadda waxaad raadinaysaa oo aad ku dadaashaa intii aanu Puntland isku laynay adaa qabta. Puntland waxaan isku laynay, waxaan doonayaa xuduudkii Ingiriiska, adiguna waxaad raadinaysaa xuduudkii. Hadda waxaad ugu tiri xuduudkii maxaad xabad ugu soo xidi weydo u iman weyday? Oo maxaan ka doonaa? Adaaba ii shaqaynayabe. Soodigan Burcays hoos keenay, magacanaad sidataa waa kaan raadinayaan caalamka aqoonsiga kaga raadinayay ayaad kusoo noqota North State of Somaliland, waqooyi bari Somaliland, Burcaad hoos taallaaye, maxaan xabad kaaga ridaa? Adaaba ku socda xuduudkii. Anigu abaan nastay maalintaad magaca bedelateen. Annaga Xasan baaban umalanaya farsamadan ciddii keentay inuu nin qof nala Xasan buu ahaa oo de waa nin nala shaqaynaya. Marka xaqiiqda lagu noqdo, waayo wixii aanu Puntland isku dilaynay ama mataqaanaa wuxuu ahaa xuduudka Somaliland ha gaadhina. Adigii oo shacaba baa isu xilqaamay oo magaciyadii aad iska tanaasulayba oo Burco isas hoos keenay. Hadda waxaan magacan aad ku jirtaa marka goglaha la geliyo, dee taariikhdaynu xorriyadda haysanay maba ahaba, waa taariikhdii ku horreysay, waa 59, 26-kii Juun wixii ka horreeyeyba magacani jiri jiray. Waa waxaan wax ku raadinaya, adaaba isu soo kay celiyeybe. Soodigan dalaq soo yidhi si duqsi fuudka. Eg, waxaanaad ku soo noqotay waa wixii aan wax ku raadinaya inaadeer, waa farankuweyskaan wax ku doonayey. Waxaan ku doonayay xuduudkii Ingiriiska, adigii baa raadinaya oo hadda yoocada qori ula socda. Magacaad sidataana waa kan wuxuu ka horreeyey madaxbanaanida Soomaalidaba, waa kaan wax ku raadinayo, adaaba isu kaysaxayba.
Iska murqaan kala soo eeg, fiiri, su'aalaan ku weydiiyey, waxaan ku yidhi laba su'aalood imika hadda adaa isku qiraya. Waxaad leedahay waxaad adduunka ugu shaqo tagtay oo wax ku cunaysaa magacaygii. Fiiri, adaa isdilaya. Fiiri, waxaad eegaysaa magacaaga intaan qaatay, waxaad ii qiraysaa raganimo inaan anigu magacaaga beesha caalamka geystay oo wax ku cunayo. Taasi aday gafka ku noqonaysaa, waxay ku noqonaysaa daciifnimadaadii haddaad leedahay wariyo wixii magacii adaa qaatay oo ku shaqo tegey oo wax ku cunaya beesha caalamka. Taa waa isku qirtay. Laakiin inaan su'aashan ku weydiiyo, waxaan ku yidhi war waxaan kaloo ku wareegay su'aasha eeg sugdee sugdee.
Magacu Caasimad maaha.
May, war may, inaad waxaan dadku wax waa ku daalayaan, waxaan waa lagu inaan dadka daalino ma rabno. Nin weyn baa tahay. War inaad hadalka soo koob. Waxaan ku yidhi adna waxbaa doonaysay, adna waxbaan doonayay. Adoo Dhulbahantaan, anoo Dhulbahantaan waxbaa doonayay, adoo Isaaqana waxbaa doonaysay. Hadalka inta qoran kusoo koobaya. Soomaalidu waxaan weydiinaynaa qoladebaa qof labadeeda guruub keebaa wuxuu doonayay kaga dhabeeyey. Intaa qoran Soomaalida weydiina, waana ka baxay, waana ka baxay. War Soomaalida intaa qoran weydiinayna.
War anigu waxaan kusoo kufinaya, eeg.
War ma iska badaa, waaba sheegtay.
Qodobka ugu dambeeya eeg.
Waa garan may, waad ka jawaabi weyday, waad ka jawaabi weyday.
Waa ka jawaabaya, Ukaadi, waa kaaga jawaabaya, waa kaaga jawaabaya.
Kama jawaabin. Kama jawaabin.
Ukaadi.
Intaa qoran weydiin Soomaalida weydiinayna.
Waa kaaga jawaabaya, haw ka bax. Waar anaa kaaga jawaabaya, ka bax. Eeg, waxaanaad raadinaysaa caasimadiisii. Eeg, waxaad ku soo noqotay waa Somaliland.
Maanta caasimada ila Horta adigu maxaa raadinaysaa?
Waa balukaydee. Waqooyi bari caasimadiisu waa Hargeysa dee.
Horta Waxaad raadinaysaa
Waqooyi bari caasimadiisu Hargeysa weeye inaad adaasa soo celiyey.
war
Eg, waxaad raadinaysay waqooyi bari caasimadiisu waa Somaliland, adaanaysa soo celiyeen, waana Hargeysa.
Waayahay.
Oo ninkan calankii Soomaaliya uba qaatay, halkuu isku soo celiyey? War nin Maxamed, ninkan calankii Soomaaliya uba qaatay.
Kan xuduudkii aan raadinayo unbuu soo xidhayaa.
Waayahay, ii kaadi
War nin maareeyo, su'aashaa noo gar noqo oo ninkan waxbuu raadinayay, anna waxbaan raadinayay.
Waayahay. Waayahay, aamus.
Haddaba muhiimadda waxa weeye qofkeebaa xaqiijiyey waxa uu raadinayay. Intaasaan rabaa.
Libaax, waayahay. Horta waan islaamayaa. Dooda intii dambaan soo galay abase haatee waa fahmay, laakiin maadeerayaalow, anuu reer Somalilandna ma ihi, koonfurna ma ihi, waqooyi barina ma ihi, laakiin biyo meel bay isku soogtaa, rutuna waa lama huraan. Maadeerayaalow, Ilaahay haddaan ka cabsano.
Maanta Dhulbahantay anbaa meeshan iminka maamulkooga Soomaaliya hoos tegin. Ilahay haddaa ka cabsano, dowlad Soomaaliyeed may jirtaa? Dowladdii Soomaaliyeed Muqdishoy ku soo koobnatay ahayd. Muqdishona 380,000 oo qoys baa laga barakiciyey 9 sano gudaheed. Soomaalidaad sheegaysna waa tan. Haddaan eegno halkan
Xamar hayla aadin wax. Ninkan waxbuu doonayay, anna waxbaan doonayay, keeba wuxuu xaqiijiyay. Absaal ma taqaanina ku faaraaya.
Waan aqaanaa.
Eeg, Xasan Shiikh iyo Xamar waxa ka tahay haynala aadin.
Hayay kaadi inaana dee Somaliland baa xaqiijisay oo 34 sano dowladaha oo maamulaha oo doorasho samaysata.
Bay u wadaa soo kala dood, kala dood.
Dee dhegeysatay se waxa bisaan inaan ku sheegay, runtaan ku sheegaya. Adu Soomaaliyaad ku biirta, Soomaaliya waxa jira maaha ma kuleeyahay. Adduunyada Somaliland bay dhax ku haysaa. Dhulka Soomaaliya degta oo dhammaanta runtaan anu niciisaanay baa wallahi ninka sheegaya. Waxaa dhulka Soomaaliyeed maanta amni oo lagu soo hirtay, lagu soo yaro socon karaa Somaliland iyo Puntland baa jirta. Puntlandna Somaliland baa ka horeysa. Waad iga arkayda nolosha ka jirta Somaliland iyo maamulka ka jira. Laakiin anagu shalay waan ka dagaaltamnay dhibaatada Muuse Biixi uu ku hayay Laascaanood, laakiin Laascaanood maxaa kaloo bay joogi doontaa?
Nolosha ka jirta waa tii Republic, nolosha ka jirta Somaliland.
Bay waxa horta imika Somaliland waxay doonaysay ma garanaysaa kulli? Horta wuxuu waxaa fiican, Somaliland waxa ay doonaysay ma fahamsanta? Maxay doonaysaa Somaliland?
Waxay doonaysay Somaliland inay xorriyadeedii 60kii la soo noqoto.
Aqoonsi Soomaaliya.
Soomaali aqoonsi way heshatay, Ilaahay baa aqoonsaday ba.
Marka way xaqiijisay, waxay u haystaa bes waa.
Haa, way haysataa.
Qof kale udhib marka, qof kale udhib.
Hay.
Noloshaan doonay intuu ogaado Republic Gulaalow, nolosha aad sheegaysa Somaliland haysato way ka qurux bantaa leedahay Soomaaliya waa tii.
Waayahay.
Waxaad sheegaysaa, noloshaad sheegaysa matani abaar soo caruurta keliyaha lagala baxayo, hablihii yaraa la kubsanayo ee la dhibaateynayo, matanibaa dadka qabiilada loo dowladeynayo la iskugu dirayo, matanibaa dhulbahantaha la laynayo, matanibaa khayraadkii ummadda la boobayo ee beenta loo sheegayo, matani cuntada raashinka dhacay loo keenayo, waa tii ta nolosha aad sheegaysa Somaliland.
Nolosha aan kuu sheegayo, geyga Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degan, meesha Soomaali maanta ay xoriga taalo, ay nolol taalo waa Somaliland. Waxaan ka bilaabayaa Jabuuti, qoys baa haysta oo qabiil baa haysta. Waxaan ka bilaabayaa kilinkan Etoobiya, waa la gumaystaa.
Waa ninka Ciisuu sheeganaya, waa nin jibi soo caranaya.
Waa la gumaystaa. Soomaaliya dowladnimaba jirtababa. Xasan Sheekh dhulkiisii Muqdisho ah, dhulkiisii deegaan doorashadiisa Al-Shabaab baa haysta. 300,000 oo qoys baa, 300,000 oo qoys yaa ku barakacsan magaalada Muqdisho. Meel ay maanta nolol iyo iftiin taala, inkastay wax ka maqan yihiin, ay qabyaalada jirto, dhibaato keliya, waa Somaliland. Almacnaanta waxay iniga jeedaan mustaqbalka ummadda Soomaaliya Somaliland waana dowlad maamul laguma tilmaami kara. Lix madaxweynaha soo maray, doorasho Musabix iyo shalay mucaarid muxaafid ahaa, maanta mucaarida. Dhegeysi. Waa dhegeysi.
Gulal, waa adigii lahaa waxaa gacanta ku haya. Eeg, Muuse Bixina shalay waxaa keenay Ismaaciil kale Caayis baa keenay. Eeg, ninkan kalena Ciro waad ogtoo adaaba ka hadlayba, adaa ka hore uga hadlo, waxaa keenay Ismaaciil.
Aliyey, waxaan ku sheegay.
Shacib baa keenay.
Goonijoog.
Dad baa ka lahay oo u codeeyey.
Anu goonijoog aan ka jawaab arkiisa.
Oo dhar baa dhinac buu ka raraya ninka Gulaal.
Waa nin iska caroonaya, dhegeyso.
Ku soco, ku soco Limeer.
May wallahi.
Aliyow.
May wallahi.
Aliyow, anu waxaan ku yidhi hadhe ninkan Republic ma garanayo, waa nin iska caroonaya, ma arkaysaa? Xaqiiqada marka la sheego, waxaan ku sheegayaa Somaliland weligeed bay helin baan ku yidhi.
Maxaa ka
Dhegeyso, waan kusoo noqon doonaa. Weligeed bay helin.
Dowlad weligeed waa dowlad Somaliland.
Maxaan ku dhahaa Independence weligeed bay helin. Waar waxaan ku yidhi, waxaan ku yidhi laandheero, laandheero, laandheero.
War dhegeyso.
Hadhamay u kaadi, Gulaal, hadhamay u kaadi.
Meeda aqoonsiga wuxuu u yaqaanaa, bal ka waran Jabuuti waa la qoonsan yahay.
Daandaan baa loo kala deganaya. Waxaan ku sheegay.
Shan qofoo isku reera, Ismaaciil Cumar Geliye ciyaalkiisii baa jawaabta qurbaan ku dhahay.
Waryahay.
Miyayna xishoonayn? Somaliland waa dowlad.
Waryahay.
Miyayna xishoonayn?
War waxaan kuu sheegay.
Ilaahay ka baqa.
Waxaan kuu sheegay hadhe, haddaad Jabuuti jeceshahay, dibadaha ma joogteen, ee dhegeyso. Waxaan kuu sheegay maaragtay, maxaa ku dhaha, daandaan baa loo kala deganaya Hargeysa dhexdeeda, ma garan?
Yaa daandaan loo kala degan yahay, daanta Arabta, daanta maxay kala, daanta maxay kala.
Normal.
Maaragtay?
C'est normal.
Laandheeraan nahay, dhegeyso, dhegeyso, laandheere laandheeraan nahay.
C'est normal.
Maxay kale annaga markasta Nebi sal caleh. Marka waxa weeyaan weligeed 20-ka sane soo socda ayay independence heli.
War Somaliland lisma Sharci baa ka jira oo maamul baa ka jira oo nidaam baa ka jira oo cadaalad baa ka jirta, wallahi nidaam baa ka jira, maamul baa ka jira Somaliland. Waana waxa weeyaan Somaliland waa meesha Geeska Afrika Soomaalida laga maamuli doono. Kelmadda maanta aniga qora run baan sheegaya weligii.
Waa gooni jogow.
Laakiin anu maamulkan ka Maamul wanaagsan baa ka jira.
War gooni joog, ma maqashaa?
Aha, maqle.
Gooni joog, ma maqashaa?
Maya, ninkan wuxuu yidhi Somaliland.
Gooni joog, waxaan ku yidhi anigu su-aashaadii baan ka jawaabaya, dhegeyso. Anigu su-aashaadii baan ka jawaabaya, dhegeyso. Su-aashaadii baan ka jawaabaya. Waxaan kuu sheegayaa Somaliland weligeed haadhe weligeed bay xornimo helin baa kuli, weligeed, weligeed, weligeed. Laandheere laandheere ayay u kala degan yihiin dadkaas, way isgumaystaan dhexdooda. Kaarti baa jira daami la dhaho, waa midgaanta kaartiga. Waxaan ku yidhi hadhe waa la xaqiraa. Waxaan kuu sheegay markaasi wax hadafkaygii gaadhay waa Laascanood, Laascanood hadafkaygii bay gaadho.
Maya. Sideedaba sideedaba adduunyadan, war maya, sideeda adduunka taariikh baa qormaya.
Soomaaliya calan Calan way samaysatay.
Eeg, adduunka taariikh baa qormaysa. Dadku hadday isqabtaan ama aragti iyo fikir ku kala duwan yihiin ama qadiyad ku kala duwan yihiin, qadiyadaha mid unbaa guulaysta, saad ogteen mooyaane. Aniga haddii ninkaasi Somaliland intay dowlad noqoto, calan leh, baasaboor leh, shaqayso, anigu waxaan qirayaa in laga guulaystay. Laakiin anigu mar walba waxaan u taaganahay inaan nimankaasi ayna dowlad noqon oo aan xaqiijiyo inayna dowlad noqon oo aan Soomaali u xaqiijiyo. Iyana waxay ku qasban yihiin in wixii Somaliland la odhan jiray intay shaqayso ay xuduudaha soo xidhato. Hadalku waa intaa, meeshu meel hadal kale ma jiro. Dadku qadiyad ba isku laba qadiyad ba is hartay. Marka muhiimaddu waxaan rabaa qura inaynu ogaano in wax walba taariikh baa ka hadhaysa. Marka waxa weeye ama toodaa guulaysanaysa ama taydaa guulaysanaysa. Already marka hadda baashu close, meel fiican bay maraysaa, qolaa laga takhalusayaa, ma garatay? Annagu waxaan Soomaali rabaa inaan u xaqiijiyo nimankan inay go'i karin, waxay sheegayaan maxkamad jiraan. Iyana waa inay Soomaali u xaqiijiyaan inay go'i karto. Labada qadiyood ee haya waa intaa, wayna weligii fahantaan, waana ka baxay.
Waa in laysu miisaamaa. Eeg, marka laysu miisaamo oo xaqiiqada sharciga lagu eego, markaynu iska dayno arrimaha reer miyiga, waxaynu ku cabiraynaa qaaradda weyn ee Africa waxa ay ku dhisan tahay, sharciga ay ku dhisan tahay ayaynu ku eegaynaa. Balguushaada iyo international law wixii kuwa kaaga soo baxa. Markaynu iska dhaafno hadalka kiisa beenta ah, adiga hadda waxaad shuruud ka dhigtay xuduudka in lasoo xidhaa aqoonsiga Somaliland ku xidhan yahay. Adigoo oo maqan ayaa Somaliland la aqoonsaday, laakiin dee dhulku ma maqnayna, dhulkii waa Somaliland, lamana jiidin oo Xamar lama geynin, wadanna magaca lagama bedeli karo. Afrikana waxay ku dhisan tahay sharci. Sharciga ay Afrika ku dhisan tahay waxaa la yidhahdaa colonial border. Lama bedeli karo xuduudihii uu isticmaarku ka tegey. Waa sharciga ay ku dhisan tahay Afrika. Wadan kasta oo yidhaahda taasi Somaliland waa aqoonsan yahay, sababta oo ah xitaa magaca ayaa caddaynaya ay Soomaaliya sidato inaanaan waxba naga dhaxaynin, waayo Soomaaliya waxaa la odhan jiray dhulkii Talyaanigu guumaysan jiray. Ma la odhan jirin dhulka Somaliland. Afrikana waxay ku dhisan tahay colonial border iyo magacii uu bixiyey, magacii uu Soomaaliya u bixiyey iyo xuduudaheeda. Waqooyi bari baad adigu la baxday saacaddan. Ilaa iyo waxaad isu xil saartay. Berigii hore waxaan ku dadaali jirnay haddaanu Somaliland nahay laamiga inaanu awoodda saarno Laascanood iyo ilaa iyo jidkan ku toosan ee Garowe Yoocada, laakiin adigu waad noo ballaadhisayba, ilaa iyo waxaad raadinaysaa Boosaaso agteedii qow. Adaa raadinaya xuduudkii Somaliland oo ku maqan oo shaqadiisa haya. Cadow kale ma joogo oo qaranka kusoo duulay. Waxaa jooga shacabkii Somaliland ee markii hore nagala shaqaynayay inaan Tukaraq joognay ayuunbaa markii dambena intay dee laga soo noqday, iminkana iyagaa isu xil saaray. Waana shacab wanaagsan, maadaama markii hore aanu aawanaan awoodba u haynin Sanaag Bari oo aad iminka idinku intaad samayseen kusoo darteen dee gobolka. Waxaana aad sidataa waa magacay Somaliland weeye, waa North State of Somaliland, waqooyi bari. Magac xitaa ma aha berigeenu madax banaanida qaadanay maaha, waa magac ka horreeyey weeyaan. Waa kii district Laascanood.